Ma bilaabaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ururka Heel Caafimaad, musharax Suldaan iyo dhammaan xubnaha ururka Heel Caafimaad, dhammaantiin waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaanu la wareegaynaa qalab caafimaad oo lagu cabiro xumadda, loona yaqaan thermometer. Qalabkaas oo ay soo bixiyeen qurbajoog reer Ingiriisa, ururka loo yaqaan Help for Nomad, kaas oo ay u soo wakiisheen musharax xildhibaan Suldaan inuu gaadhsiiyo bulshada si loogu adeego bulshada, lagala hortago cudurrada koroonaha iyo dhammaan cudur kasta oo la ogaanayo in la ogaado xumadiisa. Ururka Heel Caafimaad wuxuu uga mahad celinayaa musharax xildhibaan Suldaan oo juhdi badan geliyey sidii gobolka Togdheer u heli lahaa qalabkan caafimaad, maadaama ku yaallo ururku, maadaama gobolka ku yaallo goob xuduudeed, uuna leeyahay qaybta Itoobiya iyo dhanka Soomaaliyaba rakaab badan ka soo galaan, taasoo ururku baahi weyn u qabay qalabkan. Waxaanu insha Allah gaadhsiin doonaa qalabkan goobihii loogu talagalay oo ay ugu muhiimsan tahay goobaha caafimaadka iyo dhammaan meelihii asaasiga u ah, annagoo insha Allah kagu shaqayn doona kuna howlgeli doona. Waxaan leenahay ciddii soo bixisay oo ugu horeeyo musharax Suldaan, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innagoo ah ururka Hiil Caafimaad Organisation, maanta waxaanu qalab caafimaad kala wareeganaa musharax xildhibaan Suldaan oo ah xubin ka mid ah ururka Help for Nomad oo ka jira cariga Ingiriiska, oo ay noogu soo deeqeen qalabkan caafimaad oo ah thermometer oo loogu talagalay in lagu ogaado xumadda. Sidaa daraaddeed, kolley maadaama ururka Hiil Caafimaad uu yahay urur u khaasa caafimaadka oo keliya, kana howlgala gobolka Togdheer, waxaa runtii aan aad iyo aad halkan u magaad celinaynaa ururka noo soo gartay deeqdan aad ku weyn iyo musharax xildhibaan Suldaan oo runtii ah shakhsi mar walba ka fekera horumarinta caafimaadka iyo horumarinta arrimaha bulshada gobolka Togdheer, oo aanay ahayn markani deeqdii ugu horreysay gobolka soo gaadhsiiyo. Runtii maanta waxaanu aada u nasiib badan, dad maanta aada u nasiib badan, maadaama ay qurbajoogtayadii iyo qolqoljoogtayadiiba ay diyaar u yihiin in ay gobolka Togdheer caafimaadkiisa ay horumariyaan. Marka xildhibaanka iyo ururka Help for Nomad aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa deeqdaa quruxda badan leyna soo gaadhsiiyeen. Insha Allah waxaan ka rajayn doonaa deeqo kale oo aada uga qiimo badan inayna soo gaadhsiin doonaan, haddii ay dawooyin noqdaan iyo haddii qalab shaybaan noqdaanba intaba. Insha Allah waxaan fariintaa aan uga faa'iidaysanayaa ururka kale Help for Nomad in aanu yeelano xidhiidh wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan. Iyagana insha Allahu tacaala waan u ducaynayaa, waxaanan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku bedelo. Xildhibaankana waxaan leenahay, xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaa suganay deeqdan iyo deeqo ka waaweynba. Insha Allah waana rajayn doonaa intan iyo in ka badanba inaana soo gaadhsiin. Qurbajoogta Somalilandna waxaan u sheegaynaa meel kasta ay dunida dacladeeda ka joogaan in ay xaaladda gobolka Togdheer, hadday noqoto caafimaadka, in ay si wanaagsan uga soo shaqeeyaan. Runtii baaqaasna waxaan rajayn doonaa inuu gaari doono dhammaan qurbajoogta Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Deeqdan iyo deeqo waaweynba waa laidinka sugayaa baan leenahay, annaguna diyaar baan idinla nahay in aanu sida ugu wanaagsan aad ugu adeegno bulshada deeq kastoo aad gobolka Togdheer soo gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta waxaanu deeq mashiinaa kala wareeganaa musharax Suldaan Jaamac Nuux oo ka tirsan ururka Helping for Nomads, oo ka tirsan ururkaasuna cariga Ingiriiska, oo noo soo gartay mashiino thermometer oo lagu cabiro xumada, waayo isagoo maanta xaaladiisii ama waqtigii taagan yahay thermometerkiisu, isagoo aada usoo dib usoo labakaclay xanuunkii COVID-19-ka, sababtuna ay tahay in meelaha bulshadu ku badan tahay iyo meelaha iskuulada aan uga faa'iideyn doono, annagoo ah ururka horumarinta caafimaadka Hiil Caafimaad ee ka dhisan gobolka Togdheer. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaa galabta ii sharafa inaan ku wareejinayo thermometerkan aan ka soo qaaday wadanka Ingiriiska.
Ururkan ka tirsanahay Help for Nomad aan uga wakiilahay inaan ku wareejiyo ururka Hiil Nomad, Hiil Caafimaad. Sababta keentay inaan ku wareejiyo, markii hore qorsho wuxuu ahaa inaan meelo caafimaadka oo keliya geeyo. Waxaan ku qancay in ururkan Hiil Caafimaad uu qabanayo shaqo aada iyo aada u weyn, oo runtii ay iyagu xagna ay magaranaysaa cudurkan COVID-19-ka ay dadka awareness ka siinayaan, xagna meelo ay dadku isugu imanayaan iyagoo ay mask iyo u xidhayaan oo ay magaranaysaa awareness-kii looga baahnaa ay sameynayaan. Sidaasi darteed thermometerkani wuxuu aada iyo aad iyo aad ugu qiimo badan yahay intaan dadkuba isugu soo gelin meel xidhan oo dedan in la ogaado qofka xumadiisa. Sababta haddii qofka xumadiisa la ogaado ay 37 ay ka dhaafto, waxa weye in meesha laga celiyo. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa ururkan Hiil Caafimaad oo runtii urur dhalinyaro oo firfircoona. Ururkan ka tirsanaya Help for Nomadna waxaan ugu bishaareynayaa in alaabadii aynu ugu talagalnay inaynu geyno meelaha caafimaadka ay maanta ku wareejiyay Hiil Caafimaad, oo runtii ah ururka ugu mudan magaranaysaa qalabkan sida ugu fiican u isticmaalaya. Qodobka saddexaad aan ku daraya waxa weeyaan dhalinyaradan oo kale Hiil Caafimaad in la taageero ay u baahan yihiin, qurba joogta, dadka caafimaadka ku takhasusay, dadka ka shaqeeya laababka iyo magaranaysaa meelaha cusbitaalada ah, inay wixii qalaba iyo caafimaad ay siiyaan. Anigu waxaan ogaa maalin dhaweyd baan ka qayb galay xaflad ay leeyihiin, bilaash bay ku bixiyaan caafimaad, bilaash bay bixiyaan, baaritaanay bixiyaan. Runtii dadka caafimaadkooda oo dhan bay ogaadaan. Meelo badanoo aan lahayn xarumo caafimaad bay ka shaqeeyaan. Marka in lala shaqeeyo dhalinyarada volunteeriga ah ee magaranaysaa isxilqaamay, in la caawiyo, aad iyo aad bay u muhiimsan yihiin. Deeqdana ma aha tii ugu horreysay oo ururka Help for Nomad idi siiyo, deeqo badan oo kalena waan idi siinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.